Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana iska kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiya gacante.
Durba janaalkan ayaa helay macluumaadyo ku saabsan in Farxiyo Kabayare oo ah kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda caanka ah inay ka badbaaday fal dil ah oo ka dhici lahaa magaalada Minneapolis, kadib magaaladaas oo maalintii saddexaad ay ka soconayaan banaanbaxyo dad careysan oo reer Mareykan ay dhigayaan. Haddaba waxaan wax badan ka eegi doonaa sida ay fanaanadu u badbaaday ee qorshahan dilka lagu qaariji rabay iyada. Waa sidee xaalada Minnesota oo banaanbaxyadu ay ruuxayaan kadib markii banaanbaxyadu ay bilaawdeen nin madow ah oo reer Mareykan oo magaaladaasi lagu dilay. Madaxweyne Trump qudhiisa waa uu ka hadlay dhibaatada ka jirta halkaas, wuxuuna madaxweyne Trump duqa magaalada Minneapolis ku tilmaamay qof tabar daran oo magaalada usoo xakameyn karin. Wax walba ku saabsan magaalada Minneapolis ayaan eegi doonaa iyo fanaanada Farxiyo Kabayare oo qudheedu aan wax ka weydiinay bal shirqoolkan dilka ay ka badbaaday, sida ay xaaladeedu tahay iyo cidda arrintani ka dambeysayba. Dhammaanba macluumaadyadan ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Intaanan gudagelin se daawad, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo dadka reer Mareykan ay dhigayeen kadib markii magaaladaasi lagu dilay nin madow ah oo reer Mareykan, waxaana cunsuriyad ka dhalatay arrintaasi. Dadka Mareykanka ee madowga ay bilaabeen banaanbaxyo rabshado wata, waxayna jijibinayeen dukaamada iyo weliba goobaha kale waaweyn ee Mareykanka ku yaala. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dhibaato xoogan ay kasoo gaartay mushkilada ka jirta Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Duqa magaalada Minnesota waxaa lagu tilmaamay inay nin tabar daran magaaladan xakameyn karin. Waxaan eegi doonaa Soomaalida dhibaatada kasoo gaarta oo badi fanaaniinta u badan oo halkaasi ku nool magaaladaasi aada u degan. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa dhowrkii saaci ugu dambeeyey la sheegay in ay ka badbaaday qorshe lagu qarijin lahaa oo halkaas ay la kulantay dad badan oo madow ah oo careysan, arrintaasna ka careysan, oo Kabayare la sheegay gaariga ay saarneed ay dhowr dhagaxaan ay ku tuureen, hase yeeshee darawalkii gaariga saarnaa Kabayare uu badbaadiyey. Dhacdadan ayaan eegi doonaa. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa nafsadeeda orod kala baxday kadib markii ay kusoo xoomeen koox reer Mareykan oo madow ah, iyadoo kusoo dhexdhacday magaalo kamid ah dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, halkaas ay ka soconayeen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhashay dad careysan oo ay kasoo horjeedeen falkii lagu qaarijiyey ninkii madowga ahaa ee booliiska reer Mareykan ay dileen. Fanaanada ayaa la sheegay in markii dhowr dhagaxaan gaariga ay saarneed lala dhacay kadib ay isku aamintay in iyada oo cararaysa in ciidanka militarigu ay kaga dul dhacdo oo ay gaarigii ka degto, nasadeedna ay la baxsato, maadaama koox caraysan oo reer Mareykan ah gaariga ay la socotay yaraha ay dhowr dhagaxaan ay la dhaceen. Kadib markii ay kasoo dhexdhacday ee wado ka soconaysay banaanbax oo dadkuna ay sameynayeen boob xoogan oo ay jibinayeen dukaamo iyo weliba goobo ganacsi, kuwaasoo dadku ay ka caraysan yihiin dilka ninkii madowga ahaa. Fanaanada Kabayar oo la sheegay inay wadatay gaari yar ayaa kasoo dhexdhacday goob ay dadka reer madowga ku badnaa ay ku xunsanaayeen, sidoo kalena ay jibinayeen dukaamaha iyo goobaha kale ganacsi. Waxaana la sheegay mar qura in gaarigeeda dadka reer madow ay ku jeesteen, kuwaasoo dhowr dhagaxaan ay la dhaceen. Madowga ayaa Farxiye Kabayare ka yaabsatay. Farxiye Kabayare ayaa la yaabtay, waxaana soo wajahay qalqal iyo cabsi, waxayna durbo bilowday in gaarigay ka degto, lugaheedana ay ku baxsato, iyadoo aysan jirin xitaa cid ka badbaadinaysa marka loo eego. Waxaase warar soo baxaya sheegaya in gaariga fanaanada ay wadatay guud ahaanba la burburiyey, sidoo kale ay jiraan dukaamo la jabsaday iyo kuwo la bilaqaystay oo magaalada Minneapolis ah. Dadka magaalada ku nool ayaa sheegaya in weli cabsi ay dareemayeen, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Saddexdii cisho ee ugu dambeeyey magaalada waxaa ka soconaya banaanbaxyo, waxaa dab la qabaysiiyey goobo waaweyn oo ganacsi. Dhammaanba banaanbaxyada ayaa sameynaya dadka madowga ah ee reer Mareykan ee kasoo horjeeda falkan cunsuriyadda ay lagula kacay. Muuqaalo iyo video aan helnay ayaa waxa ay ka muuqanaya in fanaanada Farxiyo Kabayare Oo meesha lugeeda kala soo baxsatay, waxaana usoo carartay dhanka ciidanka militariga ay kuwa booliiska ay joogeen si ay u badbaadiyeen nafsadeeda. Waxaana la sheegay inay ka badbaaday dil la doonayay in dadka reer madow ee Mareykanka ay qaarajiyeen, balse waxaa la sheegay markii dambe ay tagtay goob ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska Mareykanka, kuwaasoo isku diyaarinayay inay dhex galaan dadka banaanbaxa dhigaya, ay doonayeen in sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku buufiyaan si loo dejiyo magaalada. Farxiye ayaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegaya in xaaladeeda ay tahay mid aada u wanaagsan. Qoraal ay kusoo qortay Farxiye Kabayare barteeda Facebook wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay tiri: "Alxamdulilaah, waan fiicanahay, waan badbaaday. Waxaan ku dhexdhacay meel rabshado ka jiray oo ay dadka reer madowga Mareykanka ay dhigayeen. Waxaan lasoo kulmay dhibaatooyin badan oo ugu horeeya banaanbaxa, boob iyo weliba taayaro la gubayay, dhagxaan la tuurayay, laakiin waxaan waayay," ayay tiri, "gaarigaygii oo ay jijibiyeen dadkii madowga ahaa," ayay kusoo koobtay qoraalkeeda barteeda Facebook ay soo dhigtay. Kabayare qudhi inaan isku day inaan la ka wadin arrintan ayay si noo suurtogelin inaan telefoonka ku helno. Xaaladda Minneapolis ayaa aada usii xoogeystay. Arrintaas waxay sii xoogeystay, daawadayaal, kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump qudhiisu oo qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook uu ku eedeey duqa magaalada Minneapolis, ku tilmaamay nin tabar daran oo waxba aan ka qaban karin xaaladda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan indhaha ka qabsan doonin waxa ka soconaya magaalada Minneapolis, islamarkaana uu ciidamo u diri doono halkaasi si xaaladda loo dejiyo, kadib markii qoraal la soo dhigay bartiisa Twitterka uu arrintaasi ku sheegay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyay duqa magaalada Joe Fart Nikre in waxa ka qaban waaya xaaladda magaalada oo faraha kasii baxaysa. "Ma daawan karo waxa ka soconaya magaalada Minneapolis oo waxaan dhici karin. Waxayse tani muujinaysaa karti la-aanta, hogaan xumada ka jirta ama duqa tabarta daran oo magaalada aan maamuli karin," ayuu yidhi. "Waa inaan wax ka qabana arrintan. Xaaladdu waa inaan si caadi ah kusoo celinaa oo gacanteena kusoo noqotaa. Waxaan u diri doonaa ciidamo qaran oo diyaarsan si ay kaga hortagaan rabshadaha." Dhanka kale, duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay inuusan waxba kala socon xaaladda. Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyay inuusan xaaladda waxba kala socon, islamarkaana uu iska hadlay uu qura. Duqa magaalada Minneapolis waxa uu sheegay inay wadaan wax walba oo magaalada lagu xasilinayo, ammaankeedna loogu dhigi doono mid degan. Dibadbaxyada ballaaran ayaa ka soconaya habeenkii afraad magaalada Minneapolis, kuwaasoo looga soo horjeedo dilka booliisku ay u geysteen ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd, kaas oo booliisku ay ku jir dileen gudaha magaalada. Care ka dhalatay ayaa la sheegay in sabab u noqotay banaanbaxa rabshado wata ee ka dhacaya magaalada. Sidoo kalena taayaro ayaa la gubayaa, dhowr dukaan ayaa la jabsaday, dadkuna waxay sameynayaan banaanbaxyo rabshado wata. Waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyadu ay saameyn weyn ku yeeshaan guud ahaanba magaalada, taasoo keeni karta in magaaladu dhanba ay gasho khatar kale oo aada u weyn. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaan ku koobaynaa wararkii aan ku eegeynay janaalkeena YouTube-ka Xogta Fanka, arrinta ku saabsan xaaladda Minneapolis iyo fanaanada Farxiye Kabayare oo ayna ka badbaaday dil dadka reer madow ee Mareykanka ay u geysan lahaayeen, ayadoo kusoo dhexdhacday goob ay banaanbaxu ay ka soconayeen. Muuqaalkiina, daawadayaal, waa naga intaasi, nabadgelyo waa naga.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana iska kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii imaadana iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiya gacante, iska kaashanayo, isku siiya gacante. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, aadna hayska kay ladine uur hooyahayo. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, aadna haysku kay ladine uur hooyahayo. Waayaha adduunka ina kala fogayo, adna kali ahaantay oo adkaysan maye. Waayaha adduunka ina kala fogayo, adna kali ahaantay oo adkaysan maye.
Umal baan la tiixaa isma dhahna adige, umal baan la tiixaa isma dhahno adige, indhahaygu noorkay ku iltoogsadeenow, adna haysku kay ladine uur hooyahayo. Indhahaygu noorkay ku iltoogsadeenow, adna haysku kay ladine uur hooyahayo.